U sheega muslimiinta meel kastay ka joogaan caalamka islaamka. Idinkiina iminka jooga ayaa ka mid ah kuwa ku nool caalamka islaamka. Muslim kasta meel kastuu ka jooga caalamka islaamka ee la macaamilooda Swiser waa gaal. Wuxuu ka soo horjeedaa islaamka, waxaanu ka soo horjeedaa Nebi Maxamed, waxaanu ka soo horjeedaa Ilaahay, waxaanu ka soo horjeedaa Qur-aanka. Swiserta gaalada ah ee xagjirka ah, taasi oo dudumisay guryihii Ilaahay. U jara xidhiidhka Swiser, iskana joojiya badaacadooda, iska joojiya duulimaadyadooda, iskana joojiya doomahooda, safaaradahoodana xidhiidhka u jara, xidhiidhkana u jara dowladdan xun ee gaalada ah ee xagjirka ee ku tacadiday guryihii Ilaahay.
Waxa uu ahaa Mucamar Khadaafi qof aan ka cadhoon lahayn haddii shakhsiyaddiisa la duri lahaa. Haddaanu dhicin arrin weyn, maxaa dhacay oo sidaasoo dhan uula xanaaqay oo uu cadhada intaa leeg ula cadhooday, isagoo islaamka iskugu yeedhay si ay jihaad ula galaan Swiser 25-kii Februari sanadku markuu ahaa 2010-kii? Waxa uu yeedhay Mucamar Khadaafi, waa madaxweynihii hore ee dalka Liibiya, dhammaanba islaamka ku sugan daafaha adduunka, uguna yeedhay in ay jihaad la galaan Swisra, isaga oo sheegay inay yihiin gaalo ku tacadiday islaamka, burburisayna guryihii Ilaahay ee ku yaalay dalkaas Swiser. Waxaanu ugu yeedhay in ay joojiyaan dhammaanba badeecadaha ay soo dhoofiso dalka Swiser, arrinkaas oo la xidhiidha mar ay burburiyeen masaajid ku yaala dalka Swiser bishii Nofembar ee 2009-kii.
Diinteennu waa muqadis, guryaha Ilaahayna waa muqadis, waa inaan ka dhiidhinnaa.
Waxuu yidhi Khadaafi goortaas kelmada uu ka jeediyey dhalashadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam ee munaasabad loo qabanayey mawliidkii nebiga, halkaas oo dad badan iyo madax fara badani ay iskugu timid oo islaama, kuwaasoo ka yimid waddamo kala duwan sida Afrika iyo dhammaanba waddamada Carabta. Swisra waa dal gaalaha oo ku tacdiday diinta islaamka, taas oo burburinaysa masaajidda Ilaahay, arrinkaas oo aad uga xanaajiyey Mucamar Khadaafi iyo dhammaanba islaamka ku nool dunida. Waxaanu go'aansaday oo uu iclaamiyey jihaad in lala galo Swisra. Waxaanu halkaa ku tujiyey dad aad u fara badan, qiyaastii gaadhiya kumanaan qof ee magaalada Banqaazi. Waxau kaluu yidhi in aad la jihaadaan Swisra iyo Yuhuudda iyo gumaysiga ajnebiga, haddii aad taa awoodinna kama dhigna inaad tahay argagixiso. Waxaanu ku sifeeyey Mucamar Khadaafi qof waloo islaama meeshuu doono adduunka ha ka jooge ee Swiser la macaamilooda inuu yahay qof ka soo horjeeda islaamka, kana soo horjeeda nebigeena suubanaa, nabadii naxariisii korkiisa ahaatee Muxamed, kana soo horjeeda Qur'aankeena kariimka shariifka. Waxaanay shacabka reer Swiss ay food u galeen iyagoo codad badan ka soo hooyey sidii loo joojin lahaa dhismaha masaajidda ee laga dhisayo dalkooga, iyagoo u arkaya masaajidda laga dhiso dalkooga qaar siyaasadda ku lug leh. Wakhtigaas oo ay ka dhex bilaabantay Libiya iyo Swiser, xilli uu wiil uu dhalay Khadaafi uu ku sugnaa dalka Swiser, isaga oo Swiser ay ku eedaysay inuu qaar shaqaalihiisa ka mid ah oo si habdhaqan xumaa ula macaamilooday. Sidoo kale Libiya ayaa dalkeeda ka saartay ganacsato fara badan oo ka tirsan dalka Swiser.
Intaad annagana soo raaci lahaydeen baad naga soo horjeedaan. Iyay maslaxadu tahay? Ilaah baa idinku dhaarshay, maslaxadu tahay. Maalin baad ka qoobamayn doontaan waxaanaad samayseen. Ninkuu gurigiisu quraarad ka samaysan yihi dadka dhagaxaan kuma tuuro. Yaa tihiin idinku? Way dhawaaqday saacaddii howlgalku, way dhawaaqday saacaddii diyaargarowgu, way dhawaaqday saacaddii guushu. Soo noqod male, hore u socda, hore u socda, haa, hore u socda. Tawradda, tawradda,